Wadadii saddexaad, hadduu Alla idmo, wadada isku xirto oo Afisyooni ilaa iyo Xamarweyne, wadada buundooyinka loo yaqaano ama V Moscow qofba si u yaqaano, wadadaas ayaa haddana aan bilownay. Hadduu Alla mise dardaray ku socotaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sida uu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Runtii wadadaas wadooyinka kale way ka duwan tahayo, waa wado markii labaad la dhisaayo waaye oo gobolka Banaadir uu taabagelinaya mar kasta. Caqabada meeshaas ka jirtan waxay tahay waxa maadaama ay dhacdo laba degmo oo degaan degooda ay dhacdo, ay gud ay tahay, meel hoose ay tahay. Tookadan waxaan rabnaa dhismihii laamiga qaab ka duwan dhismihii hore ayaa insha Allah loo dhisi doonaa. Waxaa loo samey doonaa drainage, biyo mareena loo samey doonaa oo biyo mareenkaasoo biyaha ku dari doono warta Tumbuluq. Marka saas ayay waxay ku noqon doontaa insha Allah hadduu Alla idmo wado qurux badan. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha gobolka, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah ninkii lahaa hal abuurka fikridan oo ah $1 dalkaada ku dhiso, oo runtii hirgashay, oo runtii 30 sano kadib burburkii wadanka lagu dhisay, Muqdisho lagu dhisay ama gobolka Banaadir lagu dhisay laamiyadeeda. Waa fikradii uu lahaa, uu soo curiyey, uu soo hal abuuray gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ahna duqa magaalada Muqdisho. Runtii ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, waa qof hal abuur leh. Annagana haddaan nahay guddoomiyaashii degmooyinka, gaar ahaan haddaan nahay maamulka degmada Waaberi, waxaan taabagelinaynaa oon maxaan fulinaynaa siyaasaadkii iyo maxaa lalahay hal abuurkii uu guddoomiyaha soo curiyey ayaa anagana nahay kuwii fulinayay. Marka horta mashaariicdan oo hadda gobolka Banaadir uu ka socdo oo laamiyada lagu dhisaayo waa maskaxdii waxay kasoo maxday gudoomiye Madaale, asaa soo hal abuuray $1 dalkaada ku dhiso. Runtii Soomaalida qofka labintiisa in loo qiraa fiican, xuquuqda dabci maxfuudeena Carabta. Marka in xuquuqda oo wadooyinkan lagu dhisaayo qofka kasoo maaxday oo kasoo soo hal abuuray inuu yahay gudoomiye Madaale, in arrintaas waxaa rabaa hoosta lagu xariiqo oo taariikhda lagu qoro. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool shacabka Banaadirna, way ugu mahad celinayaan gudoomiyaha. Anagana haddaan nahay maamulkii gobol, maamulkii degmada Waaberi, waxaa u taagan nahay fulintii iyo maxaa lalahay taabagelintii hal abuurkaas uu soo hal abuuray gudoomiyaha. Wadadii saddexaad iyo wadadii afraad hadda noo socdo. Hore waxaan ugu soo fulinay, ugu soo shaqeynay wadooyinka V Liberia, V Uganda. Haddana labadaas wado ayaan maxaa lalahay ku wadnaa shaqadii. Mar dhow waxaan rajeynaynaa Waaberi inay noqoto degmada ugu balaacda qorxoon degmooyinka gobolka Banaadir. Intaas kabacdi waxaa rabaa mar walbana ku celceliyaa shacabka ku dhaqan degmada Waaberi, gaar ahaan dadka ku ganacsada ama dadka degan hareeraha wadada V Moscow oo hadda markii labaad dhismaheeda uu socdo, inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda wadadaas, inay ilaaliyaan. Lagama yeelayo muwaadinkii aan aragno asagoo ku xadgudbaayo nadaafadda iyo bilicda laamigana, waxaan la tiigsi doonaa hadduu Alle sharciga aan la tiigsi doonaa. Waxaa waaye nadaafadda nisfu min aliimaan waaye. Ahamiyadda nadaafadda ay leedahay qof walba uu ogyahay. Reer Waaberi mar walba waxaan nagu qabsaa nadaafadda. Nadaafadda marka mas-uuliyad wadareed waaye. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro shirkadda nadaafadda ee IFI. Mar walbo waxaa waaye shirkaddaas cabshadeeda waa nagu soo laabatay. Waxaan rabnaa shacabka inay maxaa lalahay ay la shaqeeyaan shirkadda IFI oo ay la xisaabtamaan. Haddii ay maxaa lalahay qashinkii waqtigii loogu talagalay ay ka qaadi weydana, ay maamulka degmada, maamulka waaxda ay usoo ribood gareeyaan si loogula xisaabtamo shirkadda. Hadda kadib Waaberi ka yeeli mayno. Dadka shacabka ha ogaadaano, guri hortiisa qashin yaalo laguma arki karo. Dadka laamiyada hareerahooda ku ganacsadana waxaa rabnaa laamiga afkiisa hore inta mitir aa ku leedahay nadaafadiisa adaan kugula xisaabtamayna. Haddaan meeshaas qashin ku aragno, haddaan meeshaas nadaafad daro aan ku aragno, adaan kugula xisaabtamayna haddaan nahay maamulka degmada Waaberi. Guud ahaan shacabka ku dhaqan degmadan waxaa ugu baaqaa inay nadaafadda iyo maxaa lalahay bilicda degmada ay ka shaqeeyaan, sababtoo tahay nadaafadda waxaa waaye waxaa ku jiro maskaxa caafimaadkaada ku jiro, maxaa lalahay quruxdaada ku jirto. Marka qof yeelaya ma jirto maanta in dharkiisa iyo hoygiisa in wasaq noqdo. Marka anagana kaa yeeli mayno meelihii danta guud inaan wasaqeed kaa yeeli mayno. Marka muwaadinow, yaan iskaga hor imaanin wax la xiriira nadaafadda. Hadduu Alla eedmo bulshadii wacyigelintiina waa sii wadi doonaa. Marka waxaa rabnaa nadaafaddaas ayada ah in ay shacabka ay Ay maxaa la ay ka shaqeeyaan. Qof walba gurigiisa hortiisa qashinka uu shirkadda ku wareejiyo. Shirkaddii hadday shaqadeeda qabsa weydona, maamulkii waaxda iyo maamulkii laanta ay usoo report gareeyaan si tallaabo sharci waafaqsan looga qaado. Aad iyo aad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Waaberi ku dhaqan oo ah runtii canshuur bixiyaal oo muwaadiniin oo runtii canshuur bixiyaal ah, mar walbana u taagan. Haddana waan sii codsanayn inay canshuurtii ay sii bixiyaan si canshuurtii dib loogu soo celiyo oo wadooyin loogu dhiso oo caafimaad loogu taabageliyo oo waxbarasho free ay ugu helaan. Waxaan kaloo.